Howlaha nadaafadeed oo uu horkacayay guddoomiyaha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, Yaxye Xasan Sheikh, ayaa waxaa laga sameeyay saldhigga ciidanka booliska ee degmadani Jowhar. Sidoo kale howlaha nadaafadeed ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, qaar ka mid ah shacabka isxilqaamay ayaa ka hadlay ololaha nadaafadeed oo ay ka sameeyeen saldhigga ciidanka booliska ee degmadani Jowhar, iyagoona ugu mahadceliyay guddoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxye Xasan Sheikh oo agab nadaafadeed u keenay bulshadani.
Oo ururka haweenka ah iyo Malaamaley, gudoomiyahayna waa Yaxyow. Alla anaaga yeelo. Makiinadan makiina noola keeni, saldhigaan ka shaqaynoynaa maanta. Alxamdulilah, alshukrullah. Fargeedooshinaan u baahannahay, waxaan u baahannahay gaariyaan u baahannahay, waxaan u baahannahay intaana garab qabatiinaan u baahannahay, maqaryaal wax la kastaan u baahannahay. Waxaan haysan male, iskaan ku shaqaynayna iskaa. Gadoomiyahayna waxa haysta male. Waxaan u baahannahay intaana garab qabatiin. Dhulku waxaa qoynaa, shilingna ma haysano, kuungna ma haysano, iskaan iskaaga shaqaysto haynaa.
Anoo ah Xaliima Absugo Daahir, gadoomiyahaynina Yaxye Shiikh. Wale gadoomiyaha waa guulaystay, waxaasku guulaystay aan guulku siiyi, maadaama nadaafadii oo Kulmis isteeshinkii ilaa isbartiibadii meeha waxaa leedahay. Maxaa waaye xabaayadda geed yahuudiga makiinaaba noola keeni, arwaax haddana makiinaaba noola keeni, maqri waa noola keeni, farkeeti waa noola keeni. Gadoomiyahayna waa guulaystay, guulna Alla asiiyo. Hadda waxaa jira nadaafadda Malaamaley, urur haween wax ka maqan laheen oo biriga isteeshinka oon hoolka hayno, maahan goobtaan ugawaabiyo hayna in lagu soo daysado bulshada iyo urur haweenka meel kastay joogaan oo afarta waaxood si wax yeelna in wax yeelaan aan jecelnahay, aan rabnahay walaalahayna oo garabka iska qabsano, gadoomiyaalkayna aan kor u qaadno.
Halkaan oon ka hayno howl nadaafadeed oo isxilqaan ah. Hawshan waxaan isxilqaameynaa gadoomiyaha xaafadda Kulmis oo magaciisa la dhaho Yaxya Xasan Sheikhaalo ayaa hawshan si isxilqaan ah oo si mutawadacnimo ah, si oo waxaan ku samaysanaynaa, aan ku qabsanayna iskaa wax u qabse ah. Cid hadeertaan oon dhehayno oo beesa ka sugaysiino lacaan iyo lasiino dhaweys ma jirta. Waxaan u qabsanaynaa iskaa wax u qabso, waa dalkaada wax u qabso. Maalin dhexdaasna waxaa noola keenay siis noo gadoomiyahena noogu soo caawiyey geeda la dhahayo makiinta oo jaraysa geedaha ayaa noo keenay. Waa ku mahadsan yahay gadoomiyaha dadaalkan uu qabtay isnoo dadaalay. Waxaan dhehaynahay in hor u sii wado.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxye Xasan Sheikh oo qayb ka ahaa howlaha nadaafadeed oo maanta laga sameeyey saldhigga ciidanka booliska ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Jowhar in ay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda magaaladani Jowhar.
Waxaan joognaa maanta taliskii weynaa ee degmada Jowhar ee booliiska ayaan nadaafad ka haynaa. Hal ma ahan, laba ma ahan, annaga iyo Hanti Wadaag hadda ka horaan ka shaqaynay oo xaafadda Hantiwadaag ila shaqaysay. Hadda markii labaad waan ka shaqayno haayo oo aan geedaha ka jafo haayo. Waxaan kaloo ugu deeqi oo aan keenay makiinada geedaha lagu jaro, taasi oo keentay geedo waaweyn oo aan maqar lagu jari karin in maxaa geedka lagu jaro. Marka waxaan leeyahay nadaafaddu waa shay qaali ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay nadaafadda in lagu dadaalo, meelaha qashinka loogu talagalay la geeyo. Hadda shirkadda Shabeelle ayaa noo timid oo qashinka gurigaada kugu imaanaysa kaa qaadayso. Shacabweynaha reer Jowhar waxaan ka codsanaa in qashinka guriga loor ay ku shubaan, hay'addaas ayaa qaadayso si ay magaalo bilicdeeda ay ku soo noqoto.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.